Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Garoowe. Waxaana warkeena socodsiinaysa hadduu Allaha awooda la idmo anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warka aan kugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn dusha uga tuuray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo magaalada Garowe tababar uga furay isku duwayaasha wasaaradda deegaanka Puntland. Maayarka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa kulan isxog waraysi la yeeshay guddida abaaraha Somaliland. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland oo 25 ka mid ah ururka dhalinyarada Jubbaland tababar ugu qabatay magaalada Kismaayo. Guddida abaaraha gobolka Mudug oo deeq gaarsiisay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug. Horyaalka Puntland oo si habsami ah uga socda gobolada Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe ku ciyaaray kooxaha Horseed iyo SBC. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkayga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda Soomaaliya ku eedeeyay inay sabab u yihiin dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaas inoo haya waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo amabaxay dalka Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana gegida diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub iyo kuwii hore, saraakiil ciidan, siyaasiyiin hore, culimo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii lagu soo dhaweeyey garoonka loo soo amabixiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo shir jaraad ku qabtay aqalkiisa ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga, dib u dhaca ku yimid doorashada, midnimada iyo xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Mar uu ka hadlayay sababaha keenay inuu dib u dhac ku yimaado doorashada madaxtinimada ayuu ku eedeeyey dowladda wakhtigeeda idlaaday in ay damacsan tahay in ay musuqmaasuqdo dhaqaalaha ka yimaada garoonka diyaaradaha ee dekedda Muqdisho, islamarkaana ay ku galaan buu yidhi ololaha doorashada. Musharaxiinta kula loolamaya xilka madaxtinimadana ay ka niijabaan hamiga ay ka qabaan hanashada kursiga ugu sareeya dalka.
Haddii dekeda ay ka soo galaysa 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba qasnada dowladda aad lacag ka soo qaadid oo kambeenka aad ku gashid, dadka kale oo kambeenka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddadaa wax loo jiidaya marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay midnimada Soomaaliya, waxaana uu soo hadal qaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh ay ku guuldareysatay midnimada iyo soo dhawaashaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu ballan qaaday haddii uu hanto xilka madaxtinimo in uu ka shaqeyn doono midnimada guud ahaan dalka Soomaaliya.
Qodobka midnimada waxaa ogtihiin annaga waxaan la furnay walaalaheena waqooyiga ama reer Somaliland wadahadal aan la furnay, waxaan soo gaarsiinay meel ididiila leh ayadoon waagi la horo laga hadli karnaa bilaabnay. Maanta wadahadalladii xaggee ku dambeeyaan? Meesha ay ku dambeeyaan ii sheegay. Warkooda waa dhammaaday, waa dhinteen. Marka qorshaygu waxa waaye wadahadalladii inaan soo celiyo, walaalaheenna iyo annaga aan wada fadhiisanno, wax labada dhinacba raalli ay isku yihiin oo ay ku qanci karaan oo dan u wada ana la keeno Ilaahay idankiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Inkastoo kursiga ugu sarreeya dalka ay kula loolamayaan musharaxiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, waxa uu qabaa inuu ku guuleysan karo doorashada xilka madaxtinimo, isagoona sheegay in rajadiisa ay tahay 100%.
Aniga rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%. Waa kuu sheegaa.
Madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaa, waana arki doontaa insha Allah.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maayarka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo kulan iswaraysi ah la yeeshay guddida abaaraha Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
In ka badan 25 dhallinyaro ah oo ka tirsan ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa tababar u qabatay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, iyadoona tababarkan uu yahay mid lagu baranhayo hoggaaminta, kaasoo socon doona muddo 5 beri ah, waxaana ka faa'iidaysanaya guud ahaanba qayb ka mida dhallinyarada. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo, Faaduma Maxamed Cali, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Axmed Maxamed Taqal.
Waxaan rabaa barnaamijkan in laga faa'iidaysto. Barnaamijkan waxaa looga hadli doonaa ama aan ku baran doonaa dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin hogaaminta iyo horumarinta iyo waxa kaga aadan hogaaminta. Waxaan u mahadcelinayaa ciddii isku howshay iyo ciddii noo soo qaban qaabisay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarteenan meesha wada fadhida gebigooda inaan xil haynin kuma jiro, inay ka faa'iidaystaan qaabkii wax loo hogaamin lahaa. Qofka haddii uu ku barto wuxuu hogaamin suu u hogaamin lahaa, waa maxay hogaamin iyo maxay tahay.
Kooxaha SBC oo Horseed oo ka wada dhisan magaalada Garowe ayaa kulan ka mid ah horyaalka Puntland ku yeeshay magaalada Garowe. Waxaa natiijada kulankaasi inooga warbixinaya wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Garoonka kubadda cagta Mire Awaare Jaamaca waxaa mar kale shalay ka dhacay ciyaar xiiso badnayd, taasi oo u dhaxaysay labada naadi ee isku magaalada ka dhisan ee SBC FC iyo Horseed FC. Ciyaartan ayaa ka duwaneed ciyaari horey loo soo ciyaaray marka loo eego jawiga iyo xamaasadda ciyaartaasi ay wadatay iyo taageerayaasha labada dhinac. Ciyaartu waxay ku bilaabatay weerar iyo weerar celis, laakiin 20 daqiiqo ciyaartu marka ay socotay kooxda Horseed ayaa u dhowaatay inay hogaanka u qabatay ciyaarta. Dhammaadkii qaybtii hore waxaa isaguna helay fursad uu hogaanka ugu dhiibi karay kooxdiisa Ciise Caray oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda SBC, kaasi oo kubad jawi sare ku socotay madaxa la helay, balse waxa ay martay bannaanka shabaqa. Intii lagu guda jiray isla qaybtii hore ciyaarta waxaa kooxda SBC soo martay halistii ugu weyneyd kadib markii garoonka laga qaaday daafacooda lambarka saddexaad ama tareega ka ciyaara, kaasi oo khalad ku galay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Horseed. Ciyaartu waxay ku dhammaatay qaybtii hore 0-0. Ciyaartu ay ka harsan tahay 8 daqiiqo waxaa kooxda Horseed u suurta gashay in ay kooxda SBC ku helaan goolkulaad ama rigoore kadib markii khalad lagu galay Cabdiyare oo ah ciyaartoyga baalka midig uga ciyaara kooxdaasi ee lambarka toddobaad. Waxaana goolkulaadkaasi u soo istaagay Cabdisalaan Dhidhiyo oo ah kabtanka xulka Puntland kana tirsan ciyaartoyda khadka dhexe ee kooxda Horseed. Asaga ayaana goolkulaadkaasi u bedelay gool. Kubadda waa ulaad Cabdisalaan, gool! Ciyaarta ayaana kusoo gabagabowday 1-0kaasi. Markay ciyaartu soo dhammaatay ayaan dareenkooda weydiiyey ciyaartoyda labada kooxood iyo sidoo kale macalimiinta. Waxaa sidoo kale iyaguna aragtidooda dhiibtay qaar ka mid ah taageerayaasha labada kooxood.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Galabta ciyaar aad u qurux badan baa kasoo dhacday, baa soo bandhignay garoonka annaga iyo kooxda SBC. Waxaan ku faraxsanahay guusha aan galabta gaarnay iyo dadaalka aanu sameynay. Alxamdulilah, Ilahay baa maskan wayna qornayd, wax walba saasay ahayd.
Waxa weeye kubaddu waa kabiya caddaan, dhalinyaradu waa saaxiibadeen. Waxa weeye mar un waxa weeye dee annagu garoonka waxaa nimi in aan badino, inaan bareeja galno iyo in la ka badiyo insha Allah. Dee Ilaahay guushii waana raacsiiyey. Saaxiibadeena waxa uga hambalyeynayaa waxa weeye guusha farxadda leh waxa weeye ay noo hibeeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna balaarinta aan la dheelaynay si wanaagsan nooga badiyeen. Kubad waa caddaan iyo madow, waa la iska badiyaa, dhib male. Annagana kulamada dambaan badin doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayagana aad iyo aad baan u hambalyaynayna.
Xamaasadeeda lama soo koobi karo. Waxaan ahay taageera dhaba oo Horseeda. Hambalyaan leeyahay Horseed, koobka inay hanato baan u rajaynaya. SBC walaalaheen weeye, iyagana garinabadan kaga qos. Hadda garoonka waxaa loo soo wada galay inay qola guusha raacdo. Aad iyo aad baan marka u hambalyaynaya naadigayga Horseed.
Qurux badan baanu soo bandhignay, waana geemkii u horreeyo nalaga badiyo, halkaa kuma ekaanayso. Waxaan rajaynayaa insha Allah khaladaadka maanta dhacay oo maaragtay xaggeena dulduleelada inaan soo awdi doonno hadduu Alla idmo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guulaheennii hore aan halkooda ka sii wadi doonno.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Dhalinyaro baranaysay xirfadaha kala duwan oo ururka BDO ugu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dhalinyaradan ayaa ahaa kuwo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo muddo 4 bilood ah baranayay xirfado shaqo abuur ay ku samaysan karaan, waxaana dhallinyaradaasi u fududaysay barashada xirfadaha kala duwan ururka BDO iyo weliba hay-adda Aylo. Maxamuud Cabdulaahi oo madax ka ah ururka BDO ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa muddada 4ta bilooda ay baranayeen dhallinyaradani.
Muddadii socday tababarku centerkan ama xaruntan uu ka socday tababarku wuxuu ku aadanaa, waxaa fangarinaysay hay-adda Aylo, waxaana fulinayey annaga oo matalayna BDO, Puntland Development Organization, ururka maxalliga ah. Wuxuuna ku aadanaa tababar xirfadaha, dhinaca xirfadaha, afar xirfadood oo ay ardaydu doorteen oo kala ahaa xirfadda kharkhaanka ama dhartulidda, xirfadda loo yaqaano korontada oo dabka cilad bixintiisa iyo farsamada dabka la xiriirta, farsamada loo yaqaano cilaanka iyo isqurxinta dumarka iyo wixii la xiriira, farsamada ama xirfadaha loo yaqaano business skills with computers oo ay la socdaan xirfadaha ganacsiga oo ay la socoto aaladda kombyuutarka inay dadku wax ku qori karaan. Middaas ayaa si fiican loo baray ardaydii. Aad baan ugu mahad celinayaa sidii firfircoonayd ee aad u mudan in la taabto ee ay uga soo dhalaaleen wixii la baray, sababtoo ah jawaab celintii ayna siiyeen imtixaankan ka qaadnay ayaan aragnay darajadoodii.
Qaar ka mid ah macallimiintii munaasabadaasi casharada bixinayay oo goobtaasi ka hadlay ayaa aad ugu ammaanay dhallinyarada muddada dheer wax soo baranayay.
Ardaydii aanu wuxu dhigeynay, maasha Allah, waxay ahaayeen arday qaata wax allaale iyo wixii aanu siinay, wax caqabadaha nagaga yimina ma jiro. Macallimiinta waa isu wada warhaynay, macallin macnaha wax caqabadaada iyo wax dhibaato ah macnaha keenay ma ay jiraan. Macallin walba ardaydiisu waxay ahaayeen kuwa dhagaysta wax allaale wixii la siiyana, culumta ay siiyaan ama farsamada ay siiyaanna si fiican u qaata.
Waxaanu ballan qaadaynaa cid alla ciddii wax ka dhiman yihiin in aanu free hadhow ku bari doono waxa ka dhiman markii xilli kale aanu soo noqonno, iyadoo waxa weeye loo aanu u ogolaan doono BDO ahaan aanu ogolaan doono inuu ardaygu fadhiisto oo tacliintiisa qaato, annagoo jecel in macallimiinta laftigeedu markay chance u helaan barnaamijka ay ardayga uga faa'iideeyaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladdaasi dhiirigelin iyo weliba hambalyo u diray guddoomiye xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon. Waxa uu sheegay in xilligan dhallinyarada looga baahan yahay in waxyaabaha ay ku shaqaystaan ay ku celiyaan dhallinyarada kale.
Wax maanaca oo idin saaranin ma jiraanin. Waxaan idinku boorinaya inadina waxbarashada halkanna ku ekayn, hal maadona idinaan ka dhigin. Wax halka ku barateen iskuullada gashaan, jaamacadaha dhigataan, iskuullada kale barataan, barefadka dhigataan, idinkoo dhinaciinaasna ka dhisan, xirfadna aada lahaataan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta idinkoo xirfadaada ku shaqaysanaya in lasoo dhejiyo shaqo kale oo aada aqoon u leedahay oo halka aad ugu gudubto.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii munaasabadaasi ka hadlay ayaa aad ugu ammaanay ururka BDO oo xirfado kala duwan baray.
Marka waa u mahad celinaya maadaama ay jahliga iga saareen iyo tashuushka ku furnaa. Maxaa yeelay anigu anoo galaas sare dhigta baa iskoolkayga uga baxay arrimo xunxun, iyagaana isoo gaarsiiyey inaan hadda higsado, bulshadeydana wax la qaybsado.
Ugu dambeyntii xafladdan ayaa lagu soo xiray dardaaran loo jeediyey ardada cusub ee xirfadaha kala duwan bartay. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland oo tababar u qabatay 25 ka mid ah ururka dhalinyarada degmada Kismaayo. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
In ka badan 25 dhallinyaro ah oo ka tirsan ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa tababar u qabatay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, iyadoona tababarkan uu yahay mid lagu baranhayo hoggaaminta, kaasoo socon doona muddo 5 beri ah, waxaana ka faa'iidaysanaya guud ahaanba qayb ka mida dhallinyarada. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo, Faaduma Maxamed Cali, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Axmed Maxamed Taqal.
Waxaan rabaa barnaamijkan in laga faa'iidaysto. Barnaamijkan waxaa looga hadli doonaa ama aan ku baran doonaa dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin hogaaminta iyo horumarinta iyo waxa kaga aadan Hogaaminta. Waxaan u mahad celinayaa ciddii isku howshay iyo ciddii noo soo qaban qaabisay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarteenan meesha wada fadhida gebigooda inaan xil haynin kuma jiro, inay ka faa'iidaystaan qaabkii wax loo hogaamin lahaa. Qofka haddii uu ku barto wuxuu hogaamin suu u hogaamin lahaa, waa maxay hogaamin iyo maxay tahay hogaamiye. Hogaamin iyo hogaamiye haddaad kala barato, waxaan u malaynayaa inayna ku dhibaynin mas-uuliyadaada dhabarka kaa saaran.
Nagala soo qayb galno ama nagala soo qayb galo shirkan ama seminaarkan lagu tababarayo hogaaminta hogaamiyaasha dhalinyarada Jubbaland qaybahooda kala duwan, hadday tahay heer gobol, heer state iyo heer degmaba, ilaa heer xaafadeed. Runtii waa arrin maxaa weeye farxad leh oona loo baahan yahay, baahi weynna loo qabay. Aan isleenahana wax badan bay ka bedeli doontaa dhalinyaradii Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa sida ay u aqbashay ama ay ugu dhignuglaatay baaqeyni ama codsigeeni wasaaradda dhalinyarada iyo sportska aan ka codsanay in la kordhiyo tababarka noocan oo kale ah, mar walbana muxuu ahaaye la qabto, korna loo qaado si loo helo maskax fiyow hagto dhalinyaradii Jubbaland una gudubto yoolka la higsanayo iyo horumarka loo socdo.
Ugu dambayn halkaasi waxaa si rasmi ugu dhawaaqay in seminaarkani uu furan yahay 5ta maalmood socon doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Mudane Cabdulqaadir, isagoona xusay in seminaarka noocani oo kaleeta loo baahan yahay in dhallinyaradu inta uu socda ay si weyn ooga faa'iidaystaan.
Sida sharafta leh ee usoo qabsay barnaamijkan, guddoomiyaha stateka, kan gobolka, guddoomiyaha degmada, waan salaamaya. Salaam salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, hadalka ma sii badanayo. Barnaamijkan hadda aan idin furayno waxaa qabatay wasaaradda isboortiga dhalinyarada, waa qaybtiisa labaad wey. Waxaa waye 25 qof baa ka soo qaybgelaysa, 5 maalinna wuu soconaya trainingan. Waxaana loo qabanaya waa kor u qaadidda dhalinyarada Jubbaland wey, kor u qaadidda dhalinyarada Jubbaland. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan mashruucan idin socdo shanta beri, inaad ka faa'iidaysato capacity building ah. Waxaa la rabaa inaad wixii laidin baro aadan jeebka gashanin oo dadka gaarsiisaan oo wacyigelisaan baa la rabaa. Barnaamijkeeni wuu noo furan yahay, marka la xirana insha Allah waanu ka hadli doonaa. Shaqo wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan la sameeyo insha Allah.
Seminaarkani soconaya 5ta beri ayaa noqonaya mid inta badan dhallinyaradu ay isku dhaafsanayaan fikrado kala duwan oo ku aadan habka hoggaaminta iyo qaabka loo maamuli karo waxyaabaha kala duwan ee shaqooyinka ee la soo darsaya dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo magaalada Garowe tababar uga furay isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka Puntland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qaybgalayaan isku duwayaasha iyo weliba maamulayaasha wasaaradda deegaanka ee gobolada iyo degmooyinka Puntland waxa uu qayb ka yahay mashruuca Deegaanku waa Noloshaada oo ay wasaaradda ka wada shaqeeyaan hay-adda CARE oo ay bahwadaag yihiin. Axmed Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda CARE ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ay wax badan ka bedeli karaan khilaafaadka inta badan ka dhasha deegaameysiga.
Si aad wada ogsoon tihiin, hay-adda CARE waxay bahwadaag la tahay wasaaradda deegaanka oo ay ka wada shaqeeyaan mashruuca Deegaankaagu waa Noloshaada. Wax badanna deegaanka uga qabsoomay arrimihii wacyigelinta dadka, in wax la baro oo xagga fikirkooda wax laga bedelo, iyo hadday noqon lahayd in dhulka laga shaqeeyo. Tii un bayna tan haddeer sii kaabaysaa, oo waxaa la rabaa ujeedka marka laga hadlayay ama la qaabeynayay tababarkani laga lahaa wuxuu ahaa in marka deegaankeennu aan ilaashanayno, khilaafaadka nagu yimaada inta badan waa khilaafaad badan yahay saan wada ogsoonnahay, in loo adeegsado xirfadaha aan hadda helno oo aan u isticmaalno sidaan ku xallin lahayn khilaafaadka naga hor iman doona haddii aan leno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo furay tababarka ayaa waxuu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan casharada ay ku qaadanayaan tababarkan ay dib ugu celiyaan bulshooyinkii ay ka yimaadeen.
Waxaan rajaynayaa tababarkan 3da maalmooda insha Allahu inaad uga faa'iideysan doontaan dhibaatooyinkaas, khilaafaadkaas faraha badan leh deegaanka ka jira, sidii loo xallin lahaa, sidii loo maareyn lahaa khayraadka dabiiciga ee aynu leenahay, loogana faa'iideysan lahaa sida ugu habboon.
Idinku haddii aad tihiin isuduwayaal gobol iyo isuduwaye iyo maamuladii degmooyinka, waxaa mas-uuliyadda koowaad ina ka saaran tahay deegaanada idinku aa mas-uul ka tihiin. Haddii aynu mamnuucnay dhul badan oo dhulkeena ka mid ah in geedihii la jaro, haddaynu ku guulaysanay in dhuxushii la joojiyo, haddaynu ku guulaysanay in xirmooyinka sharci darrada ahaa la furo oo la banneeyo, maxaa inoo diidaya inaynu ku guulaysanno inaynu dhulka laftigiisana siyaasad u samayno oo aynu hirgelinno siyaasadda daaqa? Mas-uuliyadda koowaad waxay fuulaysaa mas-uuliyiinta horteeda fadhiya ayay fuulaysaa. Waxaa laga yaabaa in laga eed sheegto xagga dakhliga iyo maxaa see yeelaynaa, ma gawaari ma haysano aan ku maaragtay, ciidan boliisa ma haysano. Waxaan rabnaa annagu waxaynu haysano inaynu adeegsano, ciidan boliisna inagu isu noqono, gawaaridana kuwa inagu aynu haysano ama kuwa dadkeenu haysta aynu isticmaalno, wax kastoo aynu awoodi karnana aynu awoodno. Waxa ugu horreeyana waxa weeye dadkeena maskaxda in ay wax iska bedelaan qaabka u shaqeynayso. Mas-uuliyadda wayna saaran tahay.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Maayarka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo kulan iswaraysi ah la yeeshay guddida abaaraha Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Maayarka caasimadda Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, ayaa maanta kulan xog wareysiya la yeeshay guddida taakulaynta abaaraha gobolka Gabiley. Kulankani oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii xog dhaba looga soo heli lahaa dadka kasoo barakacay gobolada bariga Somaliland ee waqti xaadirkan ay ka taagan tahay abaarta baasani ee iminka ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Markii kulankaasi soo idlaadana waxaa guddida abaaraha taakulaynta gobolka loo kala diray afarta jihe uu ka kooban yahay deegaanada gobolkani Gabiley si ay uga soo ururiyaan xog dhaba ee waqti xaadirkan ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi ku sugan ee abaartu kasoo barakicisay deegaanada bariga Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku guda jirnaa howlihii gurmadka abaaraha ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in dadka ay abaaruhu bariga ku saameeyeen ee gobollada galbeedka u soo hayaamay loogu gurman lahaa. Markaa gobol ahaan maalintii ay noo yimaadeen dadkaasi ilaa iyo maanta waxaanu wadnaa gurmad joogtaa, annagoo kaashadana xukuumadda Somaliland iyo shacabkaygaba. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa guud ahaan dadweynaha reer Gabiley sida wanaagga, sharafta iyo karaamadu ku jirto ay dadka u soo dhoweeyeen ilaa maantana u barbar taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga soo furto duruufta abaareed oo uu naxariistiisoo deg degayna siiyo oo inoogu naxariisto sida aynu iskugu naxariisanno. Howlgalkayagan maantu wuxuu la xidhiidhaa un gurmadka aanu awalba wadnay, maadaama wakhtigii isbedelay oo dadkiina ay isu guurayaan oo weliba ay u guurayaan inta badan meelaha ay biyo ka heli karaan. Waxaanu garannay in si ay noogu fududaato gurmadka aanu samaynano, wixii ay dadku bixinayaan ama dowladdu bixinaysaana ay dadka soo guurtada u gaadhaan sida ugu habboon, inaanu samayno mission 2 cisho oo xog ururin ah oo ay samaynayaan guddida taakuleynta abaaraha heer gobol. Labadaa cisho waxaa bixi doona, howlgeli doona afar tiim.
Waxaan maanta u kala diraynaa afarta jiho ee uu gobolku ka kooban yahay, oonu afar jiho u qaybinay degmooyinka gobolka. Bal dadkii soo guuray oo runtii horena aanu uga warhaynay, iminkana runtii isu guurguur dambe sameeyey oo dhulkii biyaha oo soo yaraanaya daraaddood dhul mar hore ay dad badani deganaayeen ka guuray oo xagga biyaha u durkay. Bal sidii hore iyo qaabkii hore aanu ku ogeyn wax iska bedbedeleen, xog dhaba inaanu soo hello si aanu ugu salayno wixii caawimo ah ee ama qaranka ka imanaya ama ka imanaya hay-adaha aanu u gaadhsiino.
Guulada Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Guddida abaaraha gobolka Mudug oo deeq gaarsiisay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ayaa deeq raashin oo kala duwan gaarsiiyey degmooyinka gobolka Mudug sida Xarfo, Jariiban, Saaxo iyo Towfiiq.
Waxaana raashin qaybinta ka hor kulan uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Mudug. Kulankaasi waxaa ka qayb galay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka, gudoomiyaha gobolka Mudug, odayaal, culimaa udiin ka kala socday deegaanada raashinka loo qaybiyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khaliif.
Waxa aan isku keennay ama ururinay lacag 51,000 ah oo dollar. Lacagtaasna waan qaybinay. Waxaan u qaybinay degmooyin baan ku qaybinay. Wax kasta oo la qaybinayo waxbaa lagu cabiraa, oo ama kiilo baa lagu cabiraa, ama weel baa lagu cabiraa, ama qiyaas baa lagu cabiraa kale. Annagu qiyaasta aan qaadanay waxay ahayd nidaamkii dowladda Puntland ay soo dejisay.
Dhaxan inaynu marka maanta meeshan taagannahay, naf iyo maal, rag iyo dumar, aynu ka dhaqaaqno, inaynaan seexan, inaynaan wax cunin, inaynaan qadin. Ummaddaas waxa weeye baaba'aysa sidii wax loo tari lahaa aan iska kaashanno. Maantana waxa weeye waxa qaylada taagan waxa weeye war sidee dad loo badbaadiyaa, naf sidee loo badbaadiyaa, adduunya laga hadli mayo, dadkii baa taagan tahay. Dadka wax bixiyey waxa weeye inahaasay ahaayeen, waxna waa soo socdaan. Ilaahayna ha u barakeeyo subxaana wa tacaala wixii kale aan u bixin, wixii kalena waa soo socdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn gobolka Mudug.
Dadka waxay soo dibad iyo daakhilba inaa waxa haysaan wax ka bixisaan, inaydna is odhan wax yar baa haysataaye waxa badan keliya waxaa laga bixiye. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sabaqa dirhamun bimi'ati dirham. Hal shilin baa wuxuu ka fadli batay 100 shilin. Oo see uga fadli batay? Wuxuu uga fadli batay qofka 100-ka shilin haystaa waa nin maal qabeena. 100 shilin buu bixiyey, 100,000 buu bixiyey, ma tabayo 100-kaa kun, yacni gaaja uma qabo. Qofna wuxuu bixiyey hal shilin oo lagu arko rabe saaka inuu ku quraacdo, $1 oo rabe inuu ku quraacdo bixiyey. Hadda waa gaajaysan yahay, soo maaha? Waa tabahayaa. Halkaa shilin oo ninkii dhibaatada ku haysa, 100-kaa aan ninka iska bixiyey aan dhibaatada ku hayn waa sadaqa, iyaduna tanaa ka khayr badan. Marka waxaan ka wadaa dadka waxa yar haysta waxa yar wax ka bixiya. Ilaahay khayr hanaysa hayna barakeeyo.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanadooda raashinka la gaarsiiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
50 qoys raashinkood, 50 qoys raashinkood baa haddii Alla kuna degmada Tawfiiq loo qorsheeyey baa la yidhi. Intaasaa maanta lagu wareejinayaa baa la yidhi. Waa ka mahad celinayaa intii soo dirtay iyo intii haddii Alla kuu runaya isku hawshay.
Waxaa laygu wareejiyey 50 reer raashinkood, waana la wareegay anigu. Haddana baabuurkii ayay saaran yihiin.
Ilma adeeryaalow, ma dhammaan abaarti, ma dhammaan. Waxaa kaloo jira brograam ah uu iclaamiyey xaafidullah, Allah xafido, madaxweynaha dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah isku tasho. Taas waxaan ka fahmaynaa waxaa weeye magaaladii gaalka ahayd Xamar jidkaad ogeedena 30 waxaa lagu dhisay $1. Meel walba anugu korena waan kuu sheegay 50 cent iyo 50 cent iyo 20 cent iyo 10 cent, wax walba ay noqoto haddii Alladmo insha Allah inaynu samayno.
Waxaan la wareegnay wixii loogu talagalay degmada Xarfo gudaheeda dadkii ku xaraysnaa oo soo barakacay iyo tuulo Farxaan wixii loogu talagalay. Insha Allah annagu ka maamul ahaan iyo guddigii aynu u soo egmanay inay hawshaasi naga xigsadaan, insha Allah sidii loogu talagalay baynu u gaarsiin doonaa.
Qaar ka mid ah deegaanada raashinka loogu talagalay laga badiyey ayaa keentay in tusaale ahaan deegaanka Xarfo oo kale awal loo qoondeeyey 150, balse la gaarsiiyey 800 oo qoys. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga soo gaaray oo inla socodsiinaysay anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Anigii bahday warkaygala qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.